Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray dadaal aad u badan bixiyey. Siyaasadda Soomaaliyeed haddii la midayn karan ha la mideeyo, haddaan la midayn karin nin walba faraskaagu ha ku qaado. Allah idin barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo. Gacmaha aan isqabsanno, khilaafka aan yarayn. Qoladaa walaalahana waxaan leenahay dad badan oo maaragtay ka xun waxaana gaadhay baa ku jira, dad badan oona taageeraa ku jira, dad badan oo kor ugu dhawaaqay baa ku jira inay dadkaa dulmiga laga daayo. Ilaahay boerkeenna burcad haysu mariyaanu leenahay. Gura garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil suuqeen keenay, garaad qaadadan iyo casuumadan aad noo samaysay oo weliba suuqeen keentay dad aan jecel lahay, madaxdii federaalka, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa runtii halkan shaqo weyn baa ka qabsoontay, shaqo Soomaaliyeed, shaqo qaran, shaqo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxtar bay u tahay baa qabsoontay. Waxaa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala soo dhex mariyey dowladda federaalka ah xubnaha hadda halkan ila fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cali Xoosh, biyaha iyo tamarta, Bidhaan, sanataradda oo runtii ku jirta hablaha Soomaaliyeedana aad iyo aad u jeclahay, shaqadeedii iyo maxay haytay islaaxinteedii iyo wanaaggeediina runtii ay aad u muuqatay. Qawdhan saaxiibkay oo maxay xildhibaankeenna, dhammaanteen isimada iyo waxgaradka fadhiya, ambasadoorkii oo runtii hawshan halkaa uga yimid, Jaan Xasan Khaliif, oo runtii juhdi badan ku bixiyey ama tiirarka maaragtay hawshan ka mid ah. Dhammaantiin waxaan leenahay waxaan idinka ogsoonnahay beerka waxaa qabateen shaqo wanaagsan, waxaa qabateen shaqo qaranka Soomaaliyeed waxtar u ah, waxaa qabateen shaqo dadkii la xasuuqay, la dhibaateeyey, la damcay waxaan Soomaali geyin in lagu sameeyo samata bixisay. Abaalkeedana waad helaysaan insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii nala joogay. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxay ku dhiiradeen dadkoodii oo u baahan oo 20 sannadood hablaha yaryar ee iskuulka dhigta lagu leynaya calanka Soomaaliyeed la ordaya inay kala mid dhigaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna Soomaali insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa meelay joogto, annagoaan kala soocaynin, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, abaal inaanu hayno, abaal inaanu hayno. Waqooyi bari in Soomaaliya wada leedahay, in la wada dhisan karo, in laga wada shaqaysan karo, in laga wada ganacsan karo, inay horumarka iyo nabadda Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan madaxda qaranka iyo madaxda joogta iyo dadka.